Itoobiya oo ka mid ah dalalka Afrika ee dhaqaalahoodu sida aadka ah u kobcayo, waxay codsanaysaa inay ku biirto ururka BRICS ee suuqyada soo koraya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Waxaan filaynaa in BRICS ay jawaab wanaagsan naga siin doonto codsiga aan samaynay, ayuu saxaafadda u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Meles Alem, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda ee ENA, isagoo raaciyey: Itoobiya waxay sii wadi doontaa la shaqaynta hay-adaha caalamiga ah ee ilaalin kara danaheeda. Itoobiya ayaa ah dalka labaad ee ugu dadka badan guud ahaan qaaradda Afrika, dhaqaalahana dunida kaga jira kaalinta 59aad, sida ay sheegtay hay-adda lacagta dunida ee IMF, waxaana uu kala barh ka yaryahay waddanka ugu yar xubnaha BRICS ee Koonfur Afrika. Wadamada BRICS waxay matalaan in ka badan 40% dadka dunida ku dhaqan iyo ilaa 26% dhaqaalaha caalamka oo dhan. BRICS waxaa eray ahaan alifay dhaqaalayahan Goldman Sachs Jim O'Neill sanadkii 2001, waana wadamada Brazil, Ruushka, Hindiya iyo Shiinaha, iyadoo Koonfur Afrika ay ku biirtay sanadkii 2010 kadib shirkoodii ugu horreeyey oo ay yeesheen wadamadu 2009, kaasoo ka dhacay waddanka Ruushka. BRICS waa quwad dhaqaale oo kobcaysa, islamarkaana la filayo inay badhaxdo galbeedka oo iminka maamulo dhaqaalaha dunida. Itoobiya haddii ay ka mid noqoto wadamadan, waxay saameyn ku yeelan doontaa gobolka ay dhacdo ee bariga qaaradda Afrika iyo sidoo kale geeska Afrikaba, iyadoo marka horeba gobolka saameyn weyn ay ku lahayd Itoobiya dad ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Khadar Haybe, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.